Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu noqday madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna taariikhdiisii nololeed, siyaasadeed, ciidan iyo jabhadeedba uu ka qoray buug aada u xiiso badan oo ay ku jiraan sheekooyin iyo dhacdooyin soo maray dadka iyo dalka Soomaaliya. Haddaba sheekada aanu halkan kusoo qaadanaynaa waa dilkii Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo inqilaabkii militari ee Maxamed Siyaad Barre dalka ku qabsaday 21-ka Oktoobar 1969-kii, iyo wuxuu Cabdilaahi Yuusuf kaga sheekeeyey buuggiisa isaga oo goobjoog u ahaa dhacdadaas. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu qeybta dilka madaxweyne Cabdirashiid ku bilaabay sida tan: 1969-kii waxaa gobollo badan oo dalka ah ka dhacay abaar xun oo dad iyo duunyaba ku tabaaloobeen. Dabadeed madaxweynuhu wuxuu go'aansaday inuu kormeer ku tago. 14-kii Oktoobar ayuu Burco iigu yimi isagoo kormeer kusoo wada maray gobolka Bari. Waxaa la sheegaa in markuu Caluula joogay ee uu dadka la hadlayey, islaani u keentay go'a cad oo ku tiri: "Waa kafantaadii yahoo." Waa lagu qayliyey islaantii, wuxuuse ku yidhi: "Dadkii daaya, waaba intaas oo ay run sheegaysaaye." Markii la dilayna go'i wuu watay oo boorsadiisa ayuu ugu jiray. Isla maalintaasna 14-kii Oktoobar 1969-kii waxaanu ka degnay magaalada Hargeysa. Aniga iyo ciidan aan watay ayaa gegada dayuuradaha ee Hargeysa salaan sharaf ku siiyey subaxii 15-ka Oktoobar markuu Laascaanood u baxayey. Sidaas oo kale madaxdii gobolka oo dhammi halkaas bay ku sugnaayeen si ay madaxweynaha u sagootiyaan. Madaxweynaha waxaa la socday guddoomiyihii baarlamanka Sheekh Mukhtaar iyo wasiirkii gaashaandhigga Hilowle Macalin. Habeennimadii Hargeysa casho sharaf baa loogu sameeyey gurigii uu deganaa. Waxa uu qorshaysnayd inuu subaxnimada tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasna uu uga sii gudbo magaalada Gaalkacayo, gobolka Mudug, oo mudane Yaasiin Nuur Xasan ku sugayey, dabadeedna ay Muqdisho u wada duulaan. Intii cashada loo fadhiyey ayaa waxa dhacay arrin la yaab leh. Waxaa qolweynihii cashada soo galay nin diif badani ka muuqato oo dhar reer miyi ah qaba, kaas oo aan qofna albaabka ka celin. Ninkaas oo ay ka muuqatay isku kalsoonaan xaddhaaf ah, wuxuu sidii uu u soo socday isa soo taagay dhabarkii madaxweynaha. Mudane Cabdirashiid markuu isha ku dhuftayba aad buu u farxay oo si qalbi furan ayuu ku yidhi: "Mudane Cali Nuur, soo dhowow." Ninkaas dad yar baa garanayay. Intii aan garanayni hoos bay isu wada weydiiyeen ninkaas madaxweynuhu isu taagay. Mar dambe ayaa la ogaaday inuu yahay halgamaagii weynaa ee SYL, kaas oo dalka oo dhan caan ka ahaa, heeso tiro badanna magiciisa lagu alifay, kuwaas oo shacbiga qiire lagu gelin jiray. Cali Nuur wuxuu madaxweynaha ku yidhi: "Hadda waa daalantihiine, waxaanse jeclaan lahaa inaan berri ku arko." Hadalkaas oo loo qaatay inuu doonayey inuu keli ku arko, waxaase dadkii yaabgeliyey sidii madaxweynuhu ugu jawaabay markii uu yidhi: "Cali Nuur, ma waxaad u jeedaa beertii Villa Soomaaliya?" "Haa," buu ku yidhi. Wuxuu intaas ku daray isagoo fiirinaya dhinaca uu ka fadhiyey mudane Sheekh Mukhtaar: "Balse haddii aan Cali Nuur is arki weyno, waxaan kaala ballamayaa Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaarow, adaan kugu ogahay Cali Nuur." Sheekh Mukhtaar baa yidhi: "Madaxweyne, xaggee aadaysaa?" Wuxuu yidhi: "Ilaah baa yaqaan malaha." Cali Nuur inta uu yaabay buu madaxweynaha weydiiyey inuu meel kale aadayo. Madaxweynihii wuxuu ugu jawaabay: "Waxani waa adduunyo oo wax kasta ayaa dhici kara, ee Sheekh Mukhtaar baa haddii aanan joogin ku qaabili doonaa." Madaxweynaha hadalkiisa dhammaan dadkii qolweynaha cashada u fadhiyey waxay la yaabeen hadalladii madaxweynaha. Nasiib darro, waxaa lagu dhici waayey in madaxweynaha la weydiiyo sida wax u jiraan iyo sababta ka keentay in Cali Nuur uu kala dardaarmo Sheekh Mukhtaar. Iyadoo la wada yaaban yahay baa cashadii laga kacay. Markii uu madaxweynuhu seexanayey ayuu yidhi: "Cabdilaahi, adiga iyo Hilowleh ii yimaada." Hoolkaanu u tagnay waxa fadhiyey guddoomiyaha degmada Hargeysa, Maxamuud Yaasiin Daboole. Markii uu ka soo baxay buu xaggayga u soo jeedsaday oo uu igu yidhi: "Cabdulaahi, waxaan rabaa in adiga iyo Maxamed Siyaad wada shaqaysaan, dibna lagugu magacaabo hoggaankii aad joogi jirtay. Waxaan doonayaa inaad Muqdisho timaadid oo shaqada halkaasaad ka bilowdid.
Waxaan kuu sheegayaa oo kale inay noo caddaatay inay been abuur ahayd abaabulkii afgembi ee lagugu eedeeyey. Markii uu hadalka dhammeeyey baan ku idhi, mudane madaxweyne, aniga iyo Siyaad Barre ma wada shaqayn karno ee waxaan kaa codsanayaa inaad waxbarasho ii dirtid ama shaqada iga fasaxdid. Intuu i fiiriyey buu hadal caan ah igu yidhi, kaas oo ahaa, waad madax adag tahay ee warkayga maqal. Anigoo aan u jawaabin, aniga iyo wasiirkiiba waannu ka soo baxnay. Subaxnimada 15-kii Oktoobar 1969-kii, markii aanu gagada diyaaradaha ee Hargeysa kusii sagootinaynay buu intii uuna diyaaradda fulin aniga iyo Hilowle noo yeedhay oo amar ku siiyey Hilowle in marka ay Muqdisho tagaan uu deg deg Muqdisho isugu soo bedelo oo xafiiskaygii hore aan ka howlgalo. Markii aan damcay inaan arrintaas ka cudurdaarta buu igu yidhi, maalin dhoweyd baanu Maxamed Abshir caydhinay ee odaygan ilmihiisa korsanaya waa Siyaad Barre, kuma dari karnee, waryaa wax maqal oo Muqdisho imo. Markii dayuuraddu hawada sare u duushay baan qoslay oo waxaan is idhi, allow yaa u kala warrama Cabdirashiid iyo Siyaad Barre, halka Siyaad Barre ku howlanaa shirqoolidda iyo afgembiga madaxweynaha. Cabdirashiid wuxuu markaa uu amarka ay siinayay maskaxda ku hayay koritaanka carruurta Siyaad Barre. Isla maalintaas 4 saac kadib ayaa waxaa Laascaanood iga soo wacay taliyihii qaybta booliska gobolka Togdheer oo waagaa Laascaanood hoos iman jiray, Gaashaanla Dhexe Maxamed Saqadhi Dubbed, kaas oo ii sheegay in madaxweynihii la dilay, gacan ku-dhiiglihiina la hayo. Markaan telefonkii dhigayba waxaa maskaxdeeda ku soo dhacday waxaa ku xigi doona oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed in muddo ah ku hamiyeyey. Shaki iguma jirin isku xidhnaanta dilka madaxweynaha iyo afgembiga soo fool lahaa ee Siyaad Barre horseedka ka yahay, waxaanse saadaalin karin wakhtiga uu dhacayo. Xilligaas madaxweynaha la dilayey anigu Hargeysa ayaan shaqo u joogay. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha Mudane Yaasiin Nuur Xasan u soo faray fariin digniin ah oo aan la socodsiinayo in Maxamed Siyaad Barre afgembi abaabulayo, loona baahan yahay in deg deg looga hortago. Fariintaas oo aan ugu dhiibay Maxamed Abshir Walde oo madax ka ahaa idaacadda. Ma aanan maqal wax uu Yaasiin arrintaas ka qabtay iyo in fariintaydii gaadhay toona, inkastoo markii aan xabsiga ka soo baxay Walde ii xaqiijiyey inuu fariintii gaadhsiiyey Mudane Yaasiin. Markii meydkii madaxweynuhu Muqdisho soo gaadhay waxaa lagu dhawaaqay dhowr beri oo baroordiiq ah, dalkana waxaa lagu soo rogay bandow. Isla maalmahaas waxaa safarkiisii ka soo noqday Ra'iisul Wasaare Cigaal, kana qayb galay aaskii madaxweynaha. Shirkii hordhac ahaa ee xarunta SY ee lagu qabtay waxaa jegada madaxweynaha isu soo taagay Mudane Xaaji Muuse Boqor iyo Mudane Cabdulaahi Ciise. Dood kulul kadib, habeenka ay taariikhdu ahayd 20-kii Oktoobar 1969-kii ayaa waxay kusoo gabagabowday in murashixii rasmiga ahaa ee SYL ugu taagan jagada uu noqdo Mudane Xaaji Muuse Boqor. Qorshuhu wuxuu ahaa in Madaxweyne Xaaji Muuse Bogor lagu doorto baarlamanka 21-ka Oktoobar. Intii doodu socotay oo dhan Siyaad Barre wuxuu goobjoog ka ahaa halka xaaladdu marayso. Markii ay taariikhdu ahayd 20-ka Oktoobar 1969-kii baa waxaa la dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo aan caadi ahayn, waxaana la isla dhex marayay in abaabul afgembi socdo. Madax badan oo warka la gaadhsiiyey ayaa la xidhiidhay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Yaasiin. Wasiirka waxaa loo sheegay in Maxamed Siyaad Barre afgembi wado. Dadkii la soo hadlayey Mudane Yaasiin wuu qaboojiyey, wuxuuna u xaqiijiyey inaan warkaas waxba ka jirin oo isla saacaddaas Maxamed Siyaad Barre la fadhiyo oo uu shaax la cabayo. Wakhtigaas anigu waxaan ku sugnaa magaalada Hargeysa. Siyaad Barre wuxuu la soo hadlay taliyihii qaybta 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Janan Maxamed Cali Mire, oo ay aada isugu dhowaayeen kana soo wada jeedeen kooxda ay saraakiisha jiilka cusub ee ciidanka xoogga dalka ku magacaabeen Garabsaar Dab, erey lagu dhaliilay aqoontooda. Siyaad Barre wuxuu saaxiibkii amar ku siiyey inuu magaalada qabto, kaas oo fuliyey amarkii la siiyey isla habeenkaas. Waa beriga ka hor, Siyaad Barre wuxuu baabuur ku ritay taliyihii booliska Janan Jaamac Qorsheel, kaasoo uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dalka qabsaday iyo inuu doonayo in ciidanka boolisku kala qayb qaato xukunka dalka.
Rasmi ahaanna loo sheego in ciidamada qalabka siday oo ka kooban xoogga dalka iyo boolisku ay arrintaas ka midaysan yihiin. Janan qorsheenla uu ka yeelay. Siyaad Barre waxba hore uguma qorshaysnayn marka uu sameynaya afgembiga, sidaas awgeedna wuxuu subaxii u yeedhay xeer ilaaliyihii guud Doctor Cabdi Faarax Baashane iyo agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Axmed Shire Lawaaxe, wuxuuna ka codsaday inay talo ka siiyaan wixii uu dadka u sheegi lahaa. Anigu qof ahaan wax welwel ah isma aanan gelin oo way ii caddahay in aniga iyo Siyaad Barre aanaan wada shaqayn karin, isaga oo tan iyo 1956kii colaad ila daba taagnaa. Muddo bilah kadib ayuu igu amray inaan Muqdisho soo galo. Markii aan u tegayna wuxuu ii sheegay in la igu magacaabay qunsulka Soomaaliya ee Suudaan. Xilligaas waan diiday, waxaana u arkayay xaqiraad iyo masaafuris in xilkaas la ii magacaabayo. Waxaa hore iigu sheegay Janan Caynaashe oo aan saaxiib ahayn, isagoo iigu daray in xilkani yahay ku-meel gaadh oo danta laga leeyahay ay tahay in dibadda laygu hayo inta Siyaad Barre lugihiisa ku istaagayo. Markaas kadib waa lagu soo gelinayaa oo xabsiga ayaa lagu dhigayaa ee taladu adiga ayay kuu taal. Ma garan manaan weydiin wuxuu iigu sheegay arrintaas, waxaanse u malaynayay inuu ula jeeday inaan yeelo beddelka oo dibadda aan u fakado. Anigu waan diiday jagada la ii magacaabay. Arrintaasi waxay ka xanaajisay golihii sare ee kacaanka oo dhan. Dabadeed Siyaad Barre wuxuu amar ku bixiyey in xabsiga la ii taxaabo. Bilowgii bisha Disembar 1969kii, gooray tahay waa beri, waxaa gurigayga yimid ciidan fara badan oo uu wato Jenaraal Salaad Gabayre. Kooxdii gurigayga soo gashay waxay ii sheegeen inaan xidhanahay, waxayna igu yidhaahdeen intii aanu ku jirdili lahayn waxaa kuu sharafroon inaad tartiib noo raacdid. Waxaan ku idhi waa yahay ee oggolaada inaan soo labisto.